Khilaaf ka dhex taagan waddamada Itoobiya iyo Masar, gaar ahaana la xidhiidha webiga Niilka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, Itoobiya iyo Masar oo aanay ka dhexayn wax xuduud ahi sidee u dagaalameen? Halkee ku dagaalameen? Goormay dagaalameen? Yaase lagaga guulaystay dagaaladan hore u dhex maray labadan waddan oo laga yaabo in aanad hore u maqal? Waxaa loo yaqaanay xamladii ama weerarkii Masaarida ee dhulka Xabashida oo Itoobiya wakhtigan loo yaqaano. Waxa ay ahaayeen dagaallo si toos ah u dhex maray waddamada Masar iyo Itoobiya. Wakhtiyadaasi awooddii Masaaridu waxa ay gacanta ku haysay dhul ballaadhan oo Suudaan ilaa Eritreya ah, waxaanay u soo gudbeen dhinaca dhulka buuralayda ah ee Itoobiya, taasi oo keentay in dagaallo lagu riiqday oo tiraba laba dagaal oo waaweyn ahi ay dhex mareen labadan waddan. Dhinaca Masar waxaa hogaaminayey xaakimkii Masaarida Khadawooy Ismaaciil Baasha. Dhinaca Itoobiyaankana waxaa Itoobiya wakhtigaasi taladiisa hayey imbaradoorkii Yohanaskii afraad. Dagaalkani waxa uu ahaa laba qaybood oo labada dhinac dhex maray muddadii u dhexaysay 1868-kii ilaa 1876-kii. Dagaalka koowaad oo loo yaqaanay macrakadii Gondet ama dagaalkii Gondet waxa uu dhacay 16-kii Noofembar sannadkii 1875-kii, halka dagaalka labaadna oo loo yaqaanay dagaalkii Guuraa uu dhacay 9-kii ilaa 7-dii bishii Maaris sannadkii 1876-kii. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in labadaa jeer ee uu dagaalku dhex maray labada waddan ee Masar iyo Itoobiya ay mar walba Itoobiyaanku ka guulaysteen Masaarida, sida ay sheegeen dad badan oo ku xeel dheer taariikhdu. Masar waxa ay wakhtiyadaasi noqotay waddan awood milatari oo aad u weyn ku leh qaaradda Afrika xilligii ay soo ifbaxday boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Sidaas awgeedna inay Itoobiya dagaal la galaan waxa ay ahayd lama huraan, maadaama ay Itoobiya ahayd boqortooyo awood weyn ku lehiyana qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika. Bishii Disembar ee sannadkii 1874-kii ciidamo ay leedahay Masar oo tiradoodu dhan tahay 1200 oo askari ayaa ka baxay deegaanka Kasala ee xuduudda u dhow, waxaana hogaaminayay sarkaal u dhashay Switzerland oo lagu magacaabi jiray Monsinger Basha. Hogaamiyaha ciidanka Masaarida oo ahaa nin u dhashay waddanka Switzerland oo lagu magacaabi jiray Monsinger Basha waxa uu deegaanka Kasala kala soo gudbay 1200 oo askari oo hubaysan, si wanaagsanna loo carbiyey, qalab fiicanna ku gaashaaman. Kasala waa gobolka Danaakilada, waxaanay gudaha u soo galeen ilaa deegaanka Kiriin ee gudaha Itoobiya. Kadib halkaasi ayay labadii ciidan isku haleeleen, waa ciidankii uu watay ninka Switzerland u dhashay ee Masaarida ahaa iyo ciidankii Xabashidu. Ciidankii Masaarida oo watay fardo fara badan kuna qalabaysan qoryo, madaafiic iyo qalab casri ah oo u badan hub ay farsameeyeen Ingiriisku ayaa waxaa ka hor yimid ciidan Etoobiyaan ah, waxaana dagaalka toos u hogaaminayay boqorkii Itoobiya ee wakhtigaasi oo lagu magacaabi jiray Yohanaskii afraad. Waxaanuu ciidanka Itoobiya ugu baaqay in ay difaacaan boqortooyadooda iyo kiniisadda looga arrimiyo talada dalka Itoobiya ee buuraleyda Aksum. Boqor Yohanaska afraad waxa uu ciidanka Itoobiya abbaanduule uga dhigay nin korneyl ah oo u dhashay waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Kirkiham, waxaanay Masaaridii duulaanka ahayd ula dagaalameen si adag ilaa ay dagaalkii kaga guulaysteen oo ay dib u celiyeen ciidankii Masaarida oo Suudaan dib ugu noqday. Xaakimkii Masaarida oo lagu magacaabi jiray Khadawoy Ismaaciil Baasha waxa uu doonayey sannadkaasi in uu qabsado xeebaha Eritreya ilaa gudaha Itoobiya, inkasta oo uu ogaa in mustacmaraddii Ingiriisku aanay Masar ku taageerayn duulaan uu ku qaado Itoobiya oo ay ka hor iman doonaan. Haddana waxa uu doonayey in uu qabsado dhulka xeebta ah ee Eritreya ilaa deegaamada xuduudka Itoobiya iyo Suudaan, gaar ahaan gudaha Itoobiya oo uu dhul badan ka qabsado xagga Itoobiya si uu u awoodeeyo xukunkiisii Masar iyo Suudaan oo iskugu fidiyo dhul aanu hore xukunkiisu u gaadhin. Bishii Oktoobar ee sannadkii 1875-kii ciidamo kale oo ka socday waddanka Masar oo uu hogaaminayay kornayl u dhashay waddanka Denmark oo lagu magacaabi jiray Sorin Erendrop ayaa qabsaday gobolka Genda ee dalka Itoobiya, waxaanay ergey u direen boqorkii Itoobiya xilligaas haystay ee Yohanaskii afraad, iyagoo ka dalbaday in la calaamadeeyo xuduudda. Laakiin ergadaasi intii aanay gaadhin xafiiskii boqorka Itoobiyaanka waxaa ka hormaray war sheegaya in Masaaridu ay ciidamadooda ku xoojiyeen 2000 oo askari ayna ku jiraan ciidda Itoobiya. Waxaana boqor Yohanes loo sheegay in uu diyaarsado ciidan iska caabiya Masaarida oo awood badan si ay isaga celiyaan ugana difaacaan dhulkooda. 14-kii Bishii Noofembar sannadkii 1875-kii, ciidamadii uu watay Korneyl Androp, waa korneylkii u dhashay waddanka Denmarke, waxaa lagu weeraray gobolka Gondet, isaga iyo ciidamadii uu watay ee Masaarida. Ciidamada halkaas ka joogay Masar oo ay tiradoodu ahayd 2500 oo askari waxay la fajiceen sida ay ciidankii Itoobiyaanka ahaa sida ay u isticmaalayeen hubka gacanta lagu qaato. Markii la gaadhay 16-kii Nofembar, dagaalkii wuu dhammaaday. Wax yar ayaana ka badbaaday ciidankii Masaarida. Ciidamada Masaarida waxaa soo gaadhay jab weyn, waxaana laga dhigay wax la qabtay, wax la dilay iyo wax baxsaday. Ciidanka Masaarida waxaa lagu jebiyey kadib markii la hareereeyey oo lagu weeraray goob ay u dhow yihiin buuro, saldhigyo ay degganaayeenna lagaga soo weeraray saddex jiho, waxaana lagu sameeyey dhabarjebin. Wax aan ka badnayn 300 oo askari ayaa ka badbaaday ciidankii Masaarida, kuwaasi oo iyaga oo jabay dib ugu guuray dekedda Musawac. Dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid ahaa taliyihii Denmark u dhashay ee ciidanka Masaarida watay, Soren Arendrup, iyo Arakil Nupar oo ahaa nin ay walaalo ahaayeen ra'iisul wasaarihii Masaarida ee wakhtigaasi, Nubar Baasha. Itoobiya waxaa dhinaceeda dagaalkaasi kaga dhintay 500 oo askari, waxaana Itoobiyaanku Masaarida ka qabsadeen hub iyo saanad militari oo aad u badan. Waxaa ka mid ahaa 2200 oo bunduq iyo 16 madfac. Laba ka mid ah madaafiicdaasi waxa ay ilaa maanta yaalaan oo taariikh ahaan loo dhigay barxadda weyn ee magaalada Aksum oo ah caasimadda taariikheed ee Xabashida. Dagaalkii Gore ee 1876-kii bal haynu isagana, daawadayaal, milicsanno. Kadib markii Masar lagaga adkaaday dagaalkan labaad qaybtiisii hore, ciidamada Masar oo tiradooda la gaadhsiiyey 20,000 oo askari ayaa weerar ku qaaday Itoobiya sannadkii 1876-kii, waxaana markaasi hogaaminayey Maxamed Rateb Baasha iyo jenaraal u dhashay dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray William Loring. Markii ugu horraysayba ciidankii Masaaridu waxay gudaha u galeen magaalada Goore ee dalka Itoobiya, halkaas ayayna fadhiisin ka samaysteen. 5-tii iyo 6-dii bishii Nofembar, ciidamo Itoobiyaan ah aadna u hubaysan ayaa bilaabay weerar ka dhan ah ciidankii Masaarida. 8-dii iyo 9-kii bishii Maarj ee sannadkii xigay, ciidamada Itoobiya waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Goora. 10-kii bishaasna abbaanduulihii ciidamada Masaarida ayaa qaaday dagaal rogaal celis ah. Si weyn ayaa Masaarida loogu jebiyey dagaalkaas. 12-kii isla bishaas Maarj, qunsulkii Faransiiska ee magaalada Musawac oo lagu magacaabi jiray Monsieur Sarkaj ayaa tegey goobta dagaalka. Ciidankii dhaawaca ahaa ee Masaaridana waxaa loo daadguriyey magaalada Musawac, waxaana lagaga sii qaaday doonyo loogu gudbiyey dhinaca iyo dalka Masar. Ciidamadii Itoobiya waxay markaas ku hadheen goobta dagaalka, waxayna la wareegeen qalab ciidan oo aad u fara badan oo ay wateen ciidamadii Masar. Sidaasi ayaana lagu jebiyey markii labaad ciidanka Masaarida. Halkaasi ayay dagaalladaasi ku dhammaadeen, iyada oo intaba ay Itoobiyaanku kaga gacan sarreeyeen Masaarida. Waana arrinta keentay in ay Itoobiyaanku ku faanaan in weligood dagaal lagu soo qaaday aan lagaga guulaysanin. Saaxiibayaal, toddobaadkii aan ka soo gudubnay, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay xadhigga ka jartay mashruuc ballaadhan oo dhinaca difaaca cirka ah oo lagu rakibay raadaaro casri ah si ay uga gaashaamato weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca cirka, taasi oo loo arkay mid ay kaga hortegayso weerar kaga yimaad xukuumadda Qaahira oo bartilmaameed toosa ka dhigata biyo xidheenka Abaay. Inkasta oo xukuumadda Masaaridu marar hore ku celcelisay inaanay dagaal doonayn inay ku wajahdo qadiyadda khilaafka Niilka, balse ay dariiq kasta u mari doonto in xal nabadeed lagu wada gaadho isticmaalka webiga Niilka, haddana waxaa mar walba taagan xaalad wakhti kasta faraha ka bixi karta haddii khilaafku sii socdo. Dad badan oo ka mid ah kuwa wax indhaindheeya waxay sheegaan in dagaalka adduunka ee xiga dagaalkii labaad uu noqon doono mid ay sababtiisa leedahay biyo yaraantu. Waxaana jira dhowr meelood oo ka mid ah caalamka oo ay ka taagan yihiin xiisado la mid ah tan ka taagan webiga Niilka. Ismariwaaga dhismaha biyo xidheenka Niilku wuxuu horseedi karaa dagaal ku saabsan biyaha haddiiba ay Itoobiya heshiis la gaadhi weydo Masar iyo Suudaan. Inkastoo qolyaha arrintan u dhuundaloolaa ay rajo weyn ka qabaan horumar laga gaadho xaaladda ka taagan gobolka. Toddobaadkan horraantiisii, markii ay Itoobiyaanku xadhigga ka jareen mashruuca raadaarka dhinaca cirka, waxa ay sheegeen inay awoodeyn doonaan difaacooga dhinaca cirka. Masar waxay hibo u leedahay Webiga Niilka. Sidaas waxaa odhan jiray faraacinadii hore, laakiin waxay ilaah ahaan u caabudi jireen biyaha webiga Niilka. Masar oo gacan ka helaysa gumaystihii Ingiriisku waxay khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya webiga Niilka la galeen dalal badan oo ay ka mid tahay Itoobiya. Waxay Masaaridu dabacsanaayeen in webiga qulqulkiisa loo soo weeciyo dhankooda oo keliya si ay iyaga uuni uga faa'iidaystaan. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa mar walba hortaagnayd rabitaankaas, maadaama ay tahay waddanka uu ka soo bilaabmo gacanka buluugga ah ee loo yaqaano Blue Nile, halka gacanka cadi uu isaguna ka soo bilaabmo harada Victoria ee waddanka Uganda. Itoobiyaanku waxay u arkaan xaq ay u leeyihiin isticmaalka webiga Niilka, gaar ahaan farciisa buluugga ah, halka Masaaridu u arkaan in la taabto biyaha Niilku in ay tahay iyada oo la farafareeyey ama la jaray halbowlayaasha dhiigga ee wadnaheeda. Saaxiibayaal, bal waxaynu eegi doonnaa xaaladda siyaasadeed iyo amni ee u dhexaysa dalalka Masar iyo Itoobiya halka ay ku dambayso mustaqbalka.